Waa xeer dadkana xuquuqdoodii inuu u sahlaya inuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta la hor keenay xeerka ururada iyo diiwaangelinta asxaabta siyaasadda Somaliland oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaa khilaaf xooggan ka dhex abuuray xildhibaanada golahaasi. Haddaba Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland, ayaa sheegay in xeerkan uu soo gaadhay golaha, islamarkaasna ay hoos u eegi doonaan xeerkaasi.
Xeerkan wuxuu iska marayaa procedurekiisa caadiga ahaa, golaha wakiiladu ka yimi, golaha iyagaanuu soo gudbay. Marka kal fadhigan 23, fadhigii 23aad ee golaha ayaa waxaa lagu soo wareejiyey guddidayda. Marka xeerka runtii markaan aragnay inuu ahmiyad weyn u leeyahay qaranka, garwaaqsanayna in uu yahay xeer saameynaya guud ahaan siyaasadda guud ee qaranka ee dhinaca doorashooyinka ayuu horta xeerkani saameeya, oo waa xeer dadkana xuquuqdoodii inuu u sahlaya inuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo. Marka xeer ahmiyaddaa leh oo sidaa u ballaaran oo jaangoynaya siyaasaddii guud ee qaranka weeye. Marka waa maadaama uu golaha ka soo gudbay oo wakhtigiisii soo qaatay, maadaama aynu ku jirno wakhti Rabadaana oo imika dee wakhtiga kalfadhiga iyaguna dhammaad ahaa, gebagebe ahaayoo 2-3 cisho oo keliyiiba dee harsanaa inaanu in goluhu fasax galo, xeerkanna ahmiyaddaa ballaadhan uu lahaa, waxaa noo muuqatay inuu u baahan yahay in si ballaadhan loo lafaguro, loo ruugo, loo tala badsado, wax qarankan mustaqbalka ama 50-ka sannadood ee soo socda anfici kara, maadaama amendment la sameynayo, inagoo wax ka bedel samaynayna, maadaama oo baahi jirto oo dabcan wakti loo baahan yahay buu taagan yahay, oo ah waxaa kala baxay berigii hore xisbiyadeenna waxaa ogeedeen iyo ururadu waxay ku soo bixi jireen nidaamka golayaasha deegaanka. Marka waktigan iminka golayaashii deegaankii golihii baarlamaanka 31-kan May bay dhacayaan. Marka way isweydaarteen. Maadaama ay isweydaarteen, waxaa loo baahan yahay oo daruuri ah xaggee looga dhaqaaqaya. Xisbiyadii jiray 10 sannadood ayay haystaan, mandatekoogii haystaan oo dee dastuurka shahaadooyinkii haystaan. 10-kii sannadood ayaa dee cad. Marka 10-kii sannadood gole degaanoo la qabanayaana ma jiro, waa tan 31-ka May la qabanayo doorashadii golaha deegaanka ay ka dhalanayeen. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa oo baahida keentay ay tahay oo qodob ka mida uu yahay xaggee looga dhaqaaqaya gaab sharci inta sidaan u iman, xaggeebaa looga dhaqaaqaya, sideebaa xisbiyadina maadaama waqtigoogina dhammaanayo sideebay ku soo noqon karaan ama ururo ama xisbiyo cusub dee u abuurmi karaa. Marka xaggii looga dhaqaaqayay wakhtigan kala guurka iyo isbeddelkan yimi ayuu xeerkani ku qotamaa. Marka intan laga soo shaqeeyey mooyaane waxa u baahan si ka ballaadhan, aragti ka ballaadhan in laga eego oo aan tan imika taagan un aan ahayne, dee dhinacyo badan oo kale oo u baahan iyaga laftooda in la dublo eegis lagu sameeyo oo xeerka si ballaadhan loo galo.
Dhinaca kale, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Xudun oo laba beelood oo walaala ah deegaankaasi ku dhex martay. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira.
Horta baaq waxaan u diraynaa in dadka isdilaya ee walaalaha ah inay xabadda joojiyaan, in xabadda la joojiyo. Runtii waa masaa'ibkay ka mid tahay dhulkan Ilaahay dee uu keenay ee Ilaahay lagu qadaray. Qadar baana ka socdo, qadarku intii uu dilayna waa dilay, intii wax ku noqonaysana waa ku noqotay. Laakiin dee inuu caqligu shaqeeyaaba muhiima. Waxaan u soo jeedinaynaa inay nabadgelyada inay u soo fadhiistaan oo ergooyinkaa tegey la dhegeysto, xukuumadduna roolkeeda runtii ay ka qaadato oo gacan adag lagu qabto. Waxyaabaha aan isleenahay dee masaajidka marka wakhtiyadan oo kale la gaadho, waxaynu ku jirnaa kaliil, wakhti adag baynu ku jirnaa oo dhulku oomana yahay. Waxaa laga yaabaa inkastoo inaan xogteeda rasmiga ahayn, haddana marka ceel biyood laga hadlo wakhtigan aynu ku jirnana la qiimeeyo, waa wax iska dhacdooyinka iska dhacehee joogtada ah ayay ka mid yihiin, sababtoo ah waxaa lagu soo wada aroorayaa ceelkii, sabadii baa xoolihii isugu imanayaan, Waxaa laga yaabaa inuu nin 300 oo halaad ama 200 oo halaad wato, midna uu 5 halaad wato. Marka had iyo jeer meelaha conflictku ka yimaado ceelasha biyuhu waa ka mid, laakiin sida loo manage gareeyo ama loo maamulo markuu khilaaf yimaado, oo dee haddii adigoo neef doonaya inaad waraabiso aad naf jarto oo naf bilaadan haddaad ku jarto, waxa weeyaan dee waa masaayib weyn. Adigoo neef xoolaa inuu cabo doonayo oo xooluhu soo kala horreyn karaan oo siyaabo badan la isugu iman karo, ayaa waxaa imanaysa inuu dee tiigsadaba ninka 300 oo halaad sitaa ama 200 oo halaad iyo ka 10-ka halaad sitaayo. Dee mashaakilku meelaha ku yimaadaa saasa. Laakiin waxa muhiima in xoolaha uun waa xoolo Ilaahay, marka xooluhu sabada isugu yimaadaan laysku sii daayo, laysku dhex daro, wada cabaan, mar haddii xaalad adag iyo marxalad adag lagu jiro.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.